Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Wuxuu yidhi ninkani: "Waxaan guursaday haweenay iga da'weyn, waxaanan si joogtaa xilli kasta iyo wakhti kasta baanu samayn jirnay gogosha. Kadib waxaa layga helay xanuunka cataract, xanuunkan cataractiga oo uu soo qoray. Indhahaygiina waxba kama arkayo. Waxaana laygu yihi qalliin ayay gelayaan ama qalliin baa lagu marinayaa. Iminkana waxaan arkayaa ma jiro ee sidaas ayaan ku indhabeelay. Marka laga yimaado xanuunkan, galmadu aniga dhibaato ma ii geysanaysaa?" buu yidhi. Se laakiin arrinta galmadu ma sababi kartaa, maadaama oo hadh iyo habeen baan samaynayay, inay indhaa iga riddo? Weliba maalintii ayaan aada u samayn jiray, buu yidhi, habeenkiina hurdadaa igu yarayd, indhahayguna dhibaato kale may qabin. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, intaynaan galmada u iman, xanuunkan uu soo qoray saddex ayaa u badan ama saddex baa common ahoo sababa. Ta koowaad waa in injury wax la yidhaahdo isha ku dhaco, dhaawac iyo nabar isha inuu gaadho. Ta labaadna waa in hereditary genetic disorder uu jiro, ama xagga hiddaha way ka iman kartaa, ama jiinka dhinaca hiddasidaha. Waxa kale oo sababa age-ka ama da'da, xaaladda da'da ayaa keeni kara. Dabcan qodobo yaryar oo kale oo iyagu iska minor ah oo mararka qaar la tibgarayo ama la qoraa way jiraan, laakiin saddexdaas ayaa common ah ama saddexdaasaa ugu caansan. Vision loss ama loss of vision wax la yidhaahdo ayaa qofka ku dhaca inuu aragga waayo. Haddaba haddaynu u nimaadno su-aasha xagga hore uu inagu weydiiyey ee galmadu indhala-aanta ma keenaysaa, sida caadigaa ilaa hadda in ay si toosa galmadu indhaha u riddo oo qofka indhihiisa uu ku waayi karo layskuma waafaqsana, mana jirto daliilo cadcad oo caafimaad oo tilmaamaya arrinta. Saamayno kooban way dhici karaan, se laakiin inay toos indhaha u rido qofka indhala-aan ama blindness uu qofku noqonayo ma aha. Si kastaba ha noqotee, walaalka waxaynu kula talin lahayn inuu tallaabooyinka dhakhtarka uu raaco, talooyinka dhakhtarka uu raaco, dawooyinka dhakhtarka uu qorayana uu qaato, ama talooyinka uu kula taliyo uu intaas sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.